Wallaahi markaan arkay wiilkayga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay, maadaama uu faraxsan yahay isaga, anigana waan faraxsanahay. Mar laga oosiye, maantana wuu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrulah. Cabdixaafid waa Baajuun, wuxuuna ku dhashtay magaalada Kismaayo, uu kusoo barbaaray, waxbarashadiisa dhan intuu ku dhamaystay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Farxiye Banaadi Baana. Waxaana maanta aad aan ugu faraxsanahay wiilkayga Cabdixaafid Maxamed Laali uu maanta guusha keenay, una keenay Soomaali weyne meel kasta ay wada joogaan. Guushaas wiilkayga aad baan ugu faraxsanahay, maadaama in hore la xumeeyey wiilkayga isagoo oonaya garoonka kasoo degay, uu maantana hadda faraxsan yahay. Alxamdulilah, alshukrulah ayaan dhihi lahay. Waxaasna waxaa mahad iska leh qoladan Elman ayaa wiilkayga heerkan gaarsiiyeen. Wallaahi markaan arkay wiilkayga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay, maadaama uu faraxsan yahay isaga, anigana waan faraxsanahay. Mar laga oosiye, maantana wuu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrulah. Mar waxaa jir oo Koonfur Galbeed oo maamul goboleedka Jubbaland intii oo loo xulay, waxaa la dhahay bis waa buuxsamay, ka baxa, boorsadaada qaado, Koonfur Galbeedaa dalbadeen. Koonfur Galbeed markay dalbadeen looga daba tegay, waxaa la dhahay ma dheeli kara ninkan. Saas daraaddeed ayuu ooyey, familkiisa dhanna ka oosiyey, ana hooyadiisna iga oosiyey. Laakiin marka dambe Elman ayaa qaranka ku dareen, uu maantana heerkan taagan yahay. Ilaahay ka soko Elman waay. Haddana anigana maantana aad iyo aad aan u faraxsannahay, anoo hooyadiisa ah, ayeydiisa, ad famil oo dhan meel kasta ay wada joogaan, familka dhan way usoo hambalyana wiilkay, way faraxsan yihiin, iyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Guusha uu maanta keenay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, hataa kuwa aan ka seen hataa aad bay ugu faraxsan yihiin wiilkayga, maasha Allah aan dhihi lahay. Wallahi Xaafid anaa soo korsaday, aabana ima korinin, waxaa soo korisay ayeydiisa. Ana qof iska xanuunsan ahay, ayeydiisa garab soo qabatay iyo abtiyaashiisa, abtigiisa, siiba abtigiisa Faysal Banaadi Baana iyo wixii kale abtiyaashiisa oo kale, ayeydiisa dhib iyo dheef waa lasoo qaybsatay. Mar wax uga dabo, yaanyo uga dabo, uga gobay, sidii waxbarashadiisa heer sare uu gaari lahaayeen. Haddana alxamdulilah, alshukrulah. Waxaan kasii xumaad maanta uu Xaafid oo magaalada Kismaayo uu ku dhashtay oo guusha uu gaaray, meel kasta laga dabaaldegay, oo maanta Jubbaland oo dabaaldegan, aad iyo aad ayaa ugu xumaaday taasna. Waxaana ugu baaqaya inuu horey usii socdo, aan gadaalna soo fiirin. Insha Allah guul iyo guul, guul, markasta guul ayaan ugu baaqaya wiilkayga. Duca waa u duceeya wiilkayga markasta, waqti kasta, saacad kasta waan u duceeyaa inuu horumar weyn ii gaaro.
Bismillaah, magacayga waa Marshaale, ahna golaha xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan maanta matalnay xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa maanta inaan ahayn ciyaaryahano qabiil oo aan nahay ciyaaryahano qaran. Runtii qarankaan naga badan qabiil, waxaa waa maanta waxba noo tiri maayo. Marka qaranka inaan
Magacayga Saciid Maxamed Cabdi, waxaa ka tirsanaa xulka qaranka under 17, waxaa ka ciyaara booska lixda. Anaga qabiil manihin, qaran ana qaran Soomaaliya ha noolaato.
Bismillaah, magacayga Badri Xuseen Axmed, waxaan ka tirsanaa ciyaartoy xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa u xirtaa lambarka 10aad. Manin qabiil, waxaana qaran.
Annaga ciyaartooy qaranaan ahaa, qabiil manihi, qaranaana deeqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxiim Maxamed Daahir, waxaana wata lambarka 9aad. Dhaliyihii labada gool. Manihin qabiil, waxaanaan qaran. Ocean Stars.
Magacayga waa Cabdul Cabdul Cabdul, ahna kabtanka xulka qaranka Soomaaliya. Manihi qabiil, waxaana qaran.
Anigoo magaciisa Ciid Xaaji Maxamed oo ka dheelay xulka qaranka Soomaaliya ee booska goolaahi labaad, waxaan ku faraxsanahay xulka inaan matalo. Aniga manihi qabiil, qaran.
Bismillah, magacayga waa Xuseen Maxamed Cali, kana tirsan xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan wataa lambar 4. Qabiil manihi, qaranaan deeqo.
Markii aad cawaalo babanaysa caadke.